Kun oo ciidana iyo dhowr boqol oo gaadhi oo teknika ah ayay dowladdu gacanta ku dhigtay oo meelo ku xaraysay. Taasi nabaddii bay soo dhoweysay. Halka ugu weyn ee nabadda wax ka tartana waa Ceerigaabo. Ceerigaabo oo dee qolaa magaaladii ka maqan, waxaana uga maqan yihiin dee ciidan beelood hubaysan baa magaaladii soo galay oona isku aamini karin. Marka maxay keentay? Markii ciidamadii la qarameeyey magaalada laga saaray, cabsidii laga qabay inuu dagaal dhaco way yaraatay, waanwaantii nabadduna way soo dhowaatay.
Halkan oo ah magaalada Qorilugud waxaa ka socda xaflad aroos oo ka mid ah isbeddeladii ka dhacay magaaladan tan iyo intii ciidamada madaniga ah la qarameeyey. Qaramaynta ciidamada madaniga ah waa guul taariikhi ah, waa tallaabo lagu mideeyey quluub iyo qori, waa heshiis dhex maray dal iyo dad. Muddo kooban gudaheed, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dhidibada u taagay isbeddel aan hore loo arag, dal dhisan iyo ciidan isku duuban. Tallaabadani ma aha oo keliya hawl qaran, waa farriin uu madaxweynuhu u diray beesha caalamka, taasoo sheegaysa in Somaliland ay diyaar u tahay xasillooni, wadajir iyo dowladnimo dhab ah. Markii ugu horraysay waxaa la qarameeyey tiro ciidan ah oo 6000 oo askari ka badan, kuwaasi hore uu ahaa difaac beeleed, balse maanta noqday ciidan qaran oo leh xuquuq, mushahar iyo sharaf isku mid ah. Barnaamijkan waxaa si gaara diiradda aan ugu saaraynaa raadkii iyo midhihii ka dhashay qaramaynta 6 bilood kadib. Maxaa isbeddelay? Maxay qaramayntu ka dhigtay deegaanadii ay ciidamadu ku sugnaayeen? Socdaalkan ayaynu iskaga kala gudbi doonnaa masaafo dheer oo kala ah saddex gobol: Sanaag, Sool iyo Togdheer. Waxaana muuqaalka kamaradda aanu idinku horgeyn doonnaa midhihii ka dhashay qaramaynta. Qorilugud, magaaladii ugu horraysay ay ka samaysmaan ciidamo madani ah, ayaynu ka bilaabi doonnaa dokumentarigeennan. Qorilugud, magaalo la odhan jiray meeshii rasaastu ay ahayd codka ugu caansan markaaad ku sugan tahay. Qaramayntii ka hor qof kasta oo ku sugan Qorilugud uu hubaysnaa, waana goob ay ciidan beeleedyadu isgarab taagayeen ciidanka qaranka.
Dhibaatooyin way la kulmi jirtay, xitaa mid ag maraya sidan oo kale ii dhinaca socdaa xabadi ka qarxday. Dhibaatooyin iyo aafo weyn bay ahayd. Intii maxaan ku leeyahay qaramaysnaayeen waanu nasano shacabka haddaanu nahay.
Guri kastaa hurdo lagama oqoon. Soo Qorilugtaasi maaha, xabaddu siday u dhacayso buu waaga ku bari jiray.
Markii la qarameeyey ciidamada madaniga ah kadib, Qorilugud maanta waa magaalo seexata, hurdadeedu tahay mid nabdoon, halkaas oo ciidamada beeluhu ay samaysteen ay noqdeen ciidan qaran oo hal calan iyo hal ciidan ka tirsan. Dhaqaalihii magaaladu wuu kordhay, waxaana mushahar dhammaystiran helay ciidamadii bilaa xuquuqda ahaa ee isxilqaanka lagu dhisay.
Wallaahi habeenkan subax habeenkii baana lagu wareejiyay maalintii habeenkii xoogaa yaroo deeqaad doona yara waxba la qoran waana yara qashqasho way jiray. Isla habeenkii maalintii maantaan hubkii halka ka dhignay, halka xiranay baan tulada ugu noqonay. Xabad xabad habeenkii magaalada habeenkii reer walba iyo oday kasta wuxuu yiri waa idiin ducaynaynaa maanta baan seexan. Xalay unbaa dadkii dhinaca carruurta dhulka dhigshay.
Dagaal baa waxaan ku dagaal waad garanaysaa dee meel dagaal ka socdo iminka, laakiin maasha Allah intii la qarameeyey isbeddel weyn baa dhacay. Dowladdana maasha Allah waa dowlad qabow, waa madaxweyne qabow, waan u ducaynaa. Anigu koley intaa dadkii doortana waan ka mid ahaa, intaa xilka hayeen waa qabow iyo nabad baan ku seexday, waan u ducaynaya.
Madaxweynahaas wuxuu qabtay waxaan la arag oo la maqal. In yarna wuu joogay oo muddo koobana. Maanta waxaan u maleeyaa 9 bilood inuu joogay. Markaa muddadaa uu joogay, dee kuwii shanta sanood joogay ama toddobada sanood joogay intaa may qaban, mana qaban karaanba.
Keliya qaramayntu saamayn kuma yeelan deegaanka, waxaa sidoo kale ay beddeshay noloshii naftood hurayaashii beeluhu ay qoriga u dhiibeen. Kani waa Jaamac Yuusuf Siciid oo ka mid ahaa ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey oo hadda helay xuquuq ciidan oo dhammaystiran. Waxaanaannu kula kulannay intii aanu ku sugnayn magaalada Qorilugud Isagoo aroos ah, waxaana tusaale nool uu yahay midhihii qaramaynta iyo isbeddelka rasmiga ah ee ku yimi noloshii ciidamada madaniga ahaa oo hadda ah ciidan qaran. Halkan oo ah magaalada Qorilugud waxaa ka socda xaflad aroos oo ka mid ah isbeddeladii ka dhacay magaaladan tan iyo intii ciidamada madaniga ah la qarameeyey. Waa aroos qaran iyo sidoo kale nabadda degmada Qorilugud oo ay astaan u tahay arooskan.
Farxaddayda iyo dareenkayga lama soo koobi karo, waa maasha Allah. Isbeddelka iyo maxaanku dhahdaayey dalka ka dhacay iyo dowladda cusub ee dunida ka dhalatay waa midaan aad iyo aad farxaddeeda loo soo koobi karo oo isbeddelkeeda wada. Isbeddel ahaan waxaan u soo qaadan karaa nabadgelyada iyo jawga nabadgelya cusub ee imika la galay, waayo marka hore sababo jiray awgood ay dunida colaado iyo ay ka jireen, dowlad burbur jiray oo maxaan ku dhahday ay ka dhacday in ciidamo bedeliya la sameeyo. Taa awgeed baa waxaan u soo qaadan karaa maanta dowladda iyo xasiloonida iyo nabadgelyada ka dhacday ee dunidu maxaan ku dhahday dowladda soo noolaatay iyo maxaan ku dhahday ka dhacday jawga nabadgelye la galay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Arooskan baa tusaale u ah baad leedahay isbeddelka dhacay.
Aad iyo aad arooskaasaa u tusaale ah.
Inuu dagaalkii istaagay, inuu dhaqaale magaaladii soo galay, in maxaa qabowday oo degtay, in maxaa laleeyahay bishii ma la qaadanaya, horta bishii ma la qaatay? Haa, waa la qaadanaya. Intaasaanu dee nidhaahno haadoo dee imika halkan matalan imika markaan keeno 10 midho booshari baan markaan 10 midho xabuba keeno, dee subaxii waa layga miisanaya, ciidamada isbeesoo miisanaya.
Mushaarka dowladda annaguna soo galaa, magaalada soo galaa. Waan u ducaynaa Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisaba.
Madaxweynuhu si sharaf leh buu yeelay. Intaasoo ciidan oo aanan dee mushaharkeeda kari karaynin ama aanan awood u haynin ayuu qarameeyey, oo madaxweyne intaa in laga qarameeyaba aan la arag. Haddii eebu kuu reeyey mushaharkoodii iyo kabaabigoodii iyo xasaasigoodii oo dhan buu naga kor qaaday. Ilaayaa ka ha sharfo. Iminkana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Kubaddu waxay astaan u tahay nabadda. Halkanina waa garoonka ugu weyn degmada Qorilugud, waxaana ku ciyaaraya dhalinyaro kala duwan oo muujinaya nabadda ka hirgashay degmada Qorilugud kadib qaramayntii ciidamada madaniga ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Horta marka hore waxay dad ciidamada madaniga ku wada jirta lama heli jirin fursad badan noocaan lagu ciyaaro ama dhalinyaradu meel iskugu timaado, bulsho fara badan oo taarbuun ay daawato, haween iyo ragba leh. Qaramaynta kadib runtii magaaladu aad iyo aad iyo aad bay amni ahaan u fiican tahay. Anu midayaan la baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wax badan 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 buu degmadan ka qabtay, ciidan qaramayntaasi kow ka tahay. Waxaa jirta qaar dhalinyaro oo isboortiga imika oo degmada jooga oo isboortiga la ciyaarayo, imika qaar ciyaaraya ka mid yihiin, mushaharkoodina si fiican u qaata oo maalmaha ay fasaxa yihiin ee khamiista iyo xerooyinka ay ka yimaadaan ay fasaxa yihiin kubadda halkan nagula ciyaara. Baahiyo fara badan baanu ka raysana runtii, aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqanaa.
Qorilugud oo ahayd halkii ugu horraysay ay ka samaysmaan ciidamo madani ah, hadda waxaa ku yaalla dugsi weyn oo lagu tababaro ciidamada madaniga ah, kuwaas oo tababarka ku qaadanaya deegaankii ay markii hore hubka u qaateen iyagoo aan ciidan ahayn, balse maanta nabad iyo nidaam u taagan.
Goobtan aan imanka ku sugannahay subaxan saaka waa goobtii dabridka ee dugsiga Balya Khayre degmada Qorilugud. Markaa nin walba wixii la soo baray ayaa saaka laga tijaabinaya. Masaafadan imankaan taagannahay oo masaafo 100 mitir ah, waxaa la nin walba la siiyey saddex xabadood oo qoriga aakeeda ku jira. Markaa ninkii la helay, ninkii la waayay, intaba waa la qoraya, waa imtixaan.
Aynu ka soconno Qorilugud una jihaysanna Ceerigaabo, magaaladii ugu horraysay ee iyadana laga bilaabo qaramaynta. Ceerigaabo, xarunta gobolka awoowayaasha ee Sanaag, waxay ahayd magaalo ay hub iyo cabsi ku milmeen nolol maalmeedkii caadiga ahaa. Suuqyada waxaa lagu dhex arki jiray gaadiidka dagaalka, dad shacab ah oo qoryo sita iyo rasaas aan xilli iyo xaalad lahayn. Dagaaladii iyo ciidan beeleedyadii halkaasi ka jiray waxay sababeen in kumannaan qof ay ka qaxaan guryahoodii, ganacsiyadoodii iyo magaaladoodii ay jeclaayeen.
Annaga dhibaatada keliya nagu hayan waxay ahayd inay magaalada si nidaamsan u maraan, inay xabada habeenkii iska dhici karto, inay maxaanku idhaahdaa aad suuqa dhexdiisa ku arki karto gaadhidii qori saaran yahay oo shacab leeyahay, inaad dee qorigii baa dabadda soo baxay. Dhib weynoo dowladnimada ku cadowa bay ahayd.
Dee waxa weeye maalintii markii maqaashi qaatay, qorigii la wada qaatay, saabaa loo qalay dadka, xabad iska dhacaysa dadku joogi waayo. Inta laba reer baa hadda ku hadhay, lama yahdo labadaa ka qaxay. Waxay uga qaxayeen maahan target iyagu, laakiin xabadda aan waraya ninka qoriga la lalaya ee aan qorigaba ka adkayn ee aan nidaamkiiba garanayn, dee marba hawgu doonaaba xabadda u ridi karaya.
Ciidanka madaniga ahi waxaan odhan karaa horta waa ciidanka qura ee meesha tan waxa weeye dadku ay inay qaxaan sababay, waayo dee ciidan shacaba buu ahaa oo hubaysan, magaalada xabaddu iska dhacayso, isdhexyaac badan baa ka jiray magaalada, dadku way isku halayn kari waayeen marka inay kusoo noqdaan magaalada. Marka dagaal maanta hore ka dhacay, haddana ciidanka madaniga ah dee ay hubka qaateen oo magaaladana ay difaaceen, hubkiina ay dee sidii u sitaanoo aanay dee ciidan dowladda xukumaysa marka aanay ahayn. Aaminaad daraa jirtay, dadku ay isku halayn karin inay magaalada dib ugu soo noqdaan.
Ceerigaabo maanta waa magaalo waa cusub u baryey. Ganacsigii xidhnaa wuu furmay, dadkii ka guuray ee ka qaxay way soo laabteen. Xabaddii iska dhacaysay, shacab qori sita iyo gaadiidka dagaalka midna kuma arkaysid waddooyinka halbowlayaasha ah ee Ceerigaabo.
Maanta Ceerigaabo cusub weeye, waa Ceerigaaboodii ay ahayd 3 sano ka hor intaan madanigu abuurmin. Waa Ceerigaabo runtii xagga kobaceedu lafteedu wax iska bedelayo.
Midhihii ka muuqda Ceergaabo maaha, Somalilaanta xadka hore joogta oo dhan, ilaa min Qorilugud ilaa Dhuur Madare ilaa Jiidali, waxa weeye ciidamadii laga qarameeyey waxay isbedeleen noloshii oo dhan. Dee ninkii qoriga la wareegayaan ciidana kaatarooleynin, kaatarool buu helay, isaga laftiisii daryeel buu helay, dadku wuu u dhaga nuglaaday. Adigu dadaal badan dabadeed wax allaale iyo wax adduunyaale caawa haddaad Ceergaabaynu joognaa, haddaad koono ilaa koono barto nin shicibahoo qori sita arki maysid.
Maalintii aanu hubkaa dhiibnay baa waxaa noogu dambaysay xabad dhacda oo aanu maqallo. Caruuraha iyagii qaxay iyo dumarada iyadii qaxay ee Hargeysa iyo galbeed u qaxay way soo noqdeen. Maanta iskuulladii waa furan yihiin, jaamacadihii waa furan yihiin, xabad waaxida oo sanqadh ah oo magaalada ka dhacdaana ma jirto.
Wax dhibaato ahoo maanta gobol Sanaa ka jiraana haba yaraatee ma jiraan. Hadda ma garata, wixii dadkii qaxayna waa soo noqdeen, guryahoodii bay ku soo noqdeen.
Dhaqaalihii gobolka ama degmada wax iska bedeleen oo dad ku dhow 3000 oo maxaan ku rahdaa ciidana baa dee mushahar qaatay oo shaqa abuur loo sameeyey. Marka dhaqaalihii degmada wax iska bedelay, waxaa laga yaabaa xaafadahan shalay biil ku xisaabtamayn inay maanta ku xisaabtamayaan. Weliba ciidanka qarankana loo kordhiyey mushaharkii. Madaxweynaha qaranka waan uga mahadnaqaynaa ku dhiirashaduu ku dhiiraday, u gartayna hadday sii socdaan tani, hadday tani sii socoto inay meel dheer dalka iyo qarankaba laga dooni doono.
Waxaa laga dhaxlay qorigii inuu meesha ka baxa laga dhaxlay, kala dambayntii iyo nidaamkiinu soo noqdaa laga dhaxlay. Adiga arkayo dee maanta waxaynu gogol xaadhinay ciidamada, waxaynu qaramaynayna dadkii waddankan lahaa inay isku soo noqdaan, ay wada degaan, oo nabadgelyadu ay ka dhalato ayaynu waxa hawshaa u gelaynay oo dowladnimadii iyo kala dambaynta ay nidaamkaasi inuu soo noqdo. Waxaa laga dhaxlay maanta inaynu aan qori Cerigaabo qori lala soo geli karin.
Haliso badan baa jiray. Ilaahay mahaddii arrintaas waa la soo afjaray. Ciidamada la qarameeyeyna waxay soo celiyeen amnigii oo dadkii dee nin direesita, nin u xil saaran mooye nin kale aan xil laga weydiinay, nin direes u xidhan oo dowladeed mooye qoray kale ma shaqeeyo. Anigu iminka bastooladeeda waa xidhan jira, aniga kula hadlaya hadda miiskayaan kaga imi, ulama soo baxo magaalada.
Maantii Ceerigaabo waad arkaysaayo, Ceerigaabo maanta lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn marka la idhaahdo waa degmada ugu amniga badan weeye. Wax buuqi kama jiraan, wax isdhaafdhaafi kama jiraan. Waxa furan wadada u dhaxaysa Baran iyo Ceerigaabo ee Berberana toos u gasha oo aan wax dhibaato ahi weli ka iman intii ay ciidamada madaniga la qarameeyey. Waxa furan dadkii Ceerigaabo ka maqnaabaa soo noqday oo yimi oo degay.
Ummado badan, 9 ummadood oo Ceergaabo degan baa markaa qaxay oo qixii bilaabay, badankoodii waa soo noqdeen.
Nabadgelyadii iyo quwiya markii la ogaaday inaanu isu soo hilowno oo aanu isu baaqno nidhaahno walal soo noqda, waa sababaa keenay in Warsangeliguna uu ku dhiirado markii uu nabadgelyada arkay.
Waxa weeye ciidankii madaniga ahaa baa dee maanta nagu soo noqday iyagoo ciidan qaran ah oo waxa weeye dowladdii dee u shaqeynaya. Alxamdulilah, dee culayskoodiina ay dowladdu naga qaabishay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidankaa dhib kastoo waxa weeye ay lahaayeen u bareeray inuu ciidan qaran ka dhigo.
Midhaha ugu weyne ka dhashay hubka dhigistii iyo qaramayntii ciidamada madaniga ahaa waa gogosha nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Beelihii ood wadaagta ahaa ee wada degganaa Ceerigaabo ee dirirtu ay kala kaxaysay, waxaana dib u bilaabmaya horumarkii iyo horu socodkii magaalada oo dadkeedu dib ugu midoobeen.
Magaaladatanna laysuguma yimaadeen cidina maa nabad iyo maanta arrimaha mayba suurtagalasheen baan kuleeyahay. Waxaa suurtagelinaya in nabad maanta laga hadlo ama gogol nabadeed madaxweynuhu dhigo. Ciidamadii madaniga ahaa markii horeysa la qarameeyey ayay magaalada nabad noqotay odhan karaa. Inta ka dambeysa waa la isu imanayeyba, dadku way soo gelayeen, qolada Warsangeli way imanaysay oo haddeer magaalada haddeer Daarood iyo Saaqbada magaalada waa la joogaa. Haddeer magaalada reer khaas u ah oo cid qabsatay ma hadde maanta. Shaqaalihii dowladda nooc walba ha ahaadeen, reer kasta ha ahaadeen, waa kuwa shaqaynaya.
Shirka nabadaynta waa inagan u fadhina sugayna in maanta aynu isugu nimaadno halkan Ceerigaabo, la isugu yimaado, dadkii ku kala qaxay isugu soo noqdaan. Taas baa laga dhaxlay dee. Ilaa maanta haddii ciidamadii sidii u joogaan, maleeshiyaadka sidii u joogaan, dee ciidana isuguma soo noqota, nabadgelyo iyo gogol la dhigi lahaana may jirteen. Waa taa madaxweynuhu gogosha dhigay.
Maanta gogasha taalla nabadda Ceerigaabo oo aan suuro gasheen haddii aan qaramayntu dhicin may suuro gasheen. Gogashan taalla waxay makhraati u tahay Somaliland mushkiladii inay ka dhici karto, laakiin ay dadku historical u leeyihiin inay ka heshiiyaan.
Waxaa la odhan karaa dee gogashan madaxweynuhu uu dhigayba waxay ku timi nabadgelyadaa timi marka hore dadkii oo la qarameeyey hubkii laga dhigay ayayba ku timiba. Marka nabadgelyada base waxa u ah oo la odhan karaaba waxaa base ba u ah ammaankaa dee iyo qaramaynta. Markii la qarameeyey dadkii qoryaha sitay, markii la qarameeyey ayaa nabadgelyadaas markaa timi.
Haddaan ciidankaa la qaramayn oo ciidankaa la xeriya lagu xidhin oo tababar loo samayn, nabadgelyada iska daa qolo kaloo loogu yeedhay, dadka wada joogaan baanu nabadgelyadiisu sugnayn.
Nabadgelyadii waxay tahay gogoshaa taalla, inta joogtaana waa soo dhoweynay, waa dad gacal ah oo isdhalay, waana israbaan.
Markana aynu socodkeenna u jihayna gobolka Sool. Magaalada Caynaba mar waxay ahayd magaalo ay ka jireen xiisado iyo cabsi ciidan beeleedka ah.
Kuwaasi markii hore aanay la qaramayn, xagna dee niman difaac ku jiray ahaayeenoo dalka difaacaya, xagna dee la maamul ma lahaynoo inamada maamulaya dagaalka gelinayaana ragay ka amaar qaadanayeen maahane, maalin risaas ma baktiyi jirin.
Inay baabuurta soo laalaadiyaan oo toban toban iyo labaatan labaatan isu soo raacaan, ay dukaamada iyo suuqa intay yimaadeen ma yidhahaan meeyo odayaashii, qaadkana ha la saaro, raashinka ha la saaro. Markay raashinka iyo qaadkaba khasab lagu saaro, nin meel laga soo maroojiyo, ayay yidhaahaan keena lacagtii, haddaba lacagtii shaah keena iyo lacagtii cashada ciidanka keena. Arrintaasina waxay noqotay arrin runtii welwel badan dadka ku beertay iyo argagax. Qof waliba wuxuu ka fekeray sidii mustaqbalkiisu noqon doono. Cadowgeyna xaggaa iska eegnay, markii hore xabadda ka eegnay, wuxuu noqday mid gudaheenna soo galay runaantii, oo inamadii aan lahayn shalay waxa difaaceenba baqdin weyn laga qabay.
Qaramaynta kadib maanta Caynaba waa magaalo isu beddeshay tusaale nabad iyo horumarka bulsho laga dheehan karo. Waxaa laga sameeyey dugsi tababar oo ay ku jiraan in ka badan 1000 ciidan beeleedyadii la qarameeyey ah, kuwaasi oo tababarka ku qaadanaya. Waxaana ka hana qaaday magaalada nabadgelyo ay shacabku ku naaloonayaan. Waxaa kor u kacay dhaqaalaha magaalada.
Magaaladan haddeer aynu joogno hal qori laguma dhex qaato ee kunka ciidan deganta iyo dheeraadka. Haddii xabadi meel ka dhacdana waxaa la odhanayaa war waxay xabaddaas Miyay qaraxday ama waa la soo qabanaya ama booliskaa la horkeenaya ama wixii waa la ogaanaya waxay yihiin. Haddana nabadgelyaan haysannaa, raggaasina waa rag nidaamsan, askari wanaagsan oo idaabtiisii iyo anshaxiisii leh, xukuumadduna ay mushaharkiisii siiso oo intaan bishu dhammaan loo qaybiyo.
Dhaawacii iyagaa gudahooda iska dili jiray, iyagaa isqarxi jirtay, iyagaa dhib bay isku wixii waa ka raysana. Madaxweyne, aad iyo aad baan arrinta kaaga hambalyeynaa haddaan nahay gobolka Saraar ama shacabka gobolka Saraar ama dadweynaha gobolka Saraarba. Arrintaa aad iyo aad baanu kaaga hambalyeynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa, waana kugu soo dhaweynaa, waana waxqabadka koowaad ee ugu culays weynaa ee madaxweyne aad laga dulqaaday. Faa'iidaba waa ka helnay. Faa'iidada koowaad horta markii la qarameeyey dagaalkii iyo wixii iyo weeraradii kuwani ha wadeen, kuwaas ha soo wadeen, wixii waa ka raysana. Dagaal dambe oo dhacay haba yaraatee sidii ciidamada loo qarameeyey dagaal dambe oo dhacay ma jiro. Dagaalkaa waa ka nasana, waa faa'iidada koowaad. Maanta ciidamadii meeshii joogi kari maayaane maxaynu siinaana iyo saadkoodiina waa ka nasanay. Hubkii la iibinayana qolo waliba leedahay hala soo iibsato, beel waliba soo iibinaysana waanu ka nasanaa.
Degmada Caynabo, xarunta gobolka Saraar, maanta waxa weeye waxaa jooga ciidan aada u tiro badan. Ciidankaas waxay soo kordhiyeen population bay soo kordhiyeen, waxay soo kordhiyeen dhaqaalay ku soo kordhiyeen degmada Caynabo, oo waxaa maanta mushahar qaata askar ku dhow 10,000 oo askari ku dhow baa qaadata mushahar qaadata. Mushaharkaas degmadu dib u soo galaa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxyaabaha degmooyinka ku horumaraana lambar 1 buu ka yahay ciidanka qaranku. Runtii madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa, waxa weeye ka degme ahaan hawsha intaa leeg uu qabtay uga mahad celinaynaa, waana ka mahadadoobaynaa. Baabureeshiga degmada Caynabo deganina aad iyo aad bay u soo dhaweynayaan madaxweynahooda iyo hawshaa weyn oo uu qabtay. Waxa weeye waxay ahayd wax lagu qaban karayo 5 sano, 6 sano lagu qaban karaya, lagu qabtay bil gudaheed. Waa wax runtii Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeye wadooyinka, wadada Ceergaabo kale iyo qaramayntu maanta waxay noqon karaan wax siman bay noqon karaan.
Dhinacii kale weerarkay soo qaadayeen iyo rasaastay nagu soo ridayeen iyo tuumbayntii iyo duldubkii ay baqayeen meesha soo tubnaayeen, iyagana waa ka raysanadoo duljoog iyo dee waardiye mooyaane, dee iyaguna waa kala furmina, waa ka raysanay. Horta dagaalkii wuxuu nagaga dhammaaday Ilaahay ka sokow madaxweynaha sharafta leh ciidamadii uu qarameeyey buu nagaga dhammaaday.
Weyne Cabdiraxmaan markuu xukunka ku guulaystay markiiba runtii waxa weeye arrintaa go'aanka uu qaatayna waa go'aan quluubta dadka ku qoran ilaa iyo hadda runtii aan marnaba ka baxayn, sababtoo ah waxa weeyaan lisma lahayn ama laguma fikrin si yaroo fudud oo muddo yaroo koobana ayaa ciidanka intaa la eg inta hubka looga dhigo loo fadhiisanaya dhammaan intii leegyahay laguma fikirayn, laakiin way dhacday run ahaantii. Dadkuna dee waa ummad soo jirtayoo wax badan soo martayoo ummad waxay lowdaa runtii maaha. Qodobkaasi qodob aad iyo aad weliba gobolladan dadka jooga ee hadda aan mas'uulka ka nahay iyo waayeel iyo dhallinyaraba quluubtooda ku qoran weeye. Aad iyo aadna 100% waan idinkana idinka codsanaynaa inaa baaqaa gaadhsiisaan madaxweynaha, madaxweyne Ciro gaadhsiisaan. Waa tada ummaddaasi waxay mahad kaaga hayaan 100% ah hubka dhigistii lagu sameeyey ciidanka madaniga.
Berigii hore wax alla wixii ilaa Ingiriiskii la qorayey ee askar la qorayey meesha iyo galbeedda laga libi jiray. Waa ilaa Ingiriiskii, dowladdii Cabdiaadan Cadde, tii Cabdirashiid, ee tii maxaa yidhahdaa markay Soomaaliya isku ahayd, kuwii ka dambeeyey innagu markaynu noqonayna tii Cigaal, tii Riyaale, tii Siilaanyo, ilaa Muuse Biixi, wixii ciidan la qorayay weligood galbeedu baa looga jiray markay tababarka qaadanayaan. Maanta gurigii guryahooda iyo magaaladii gobolka xarun tababar baa gobolkii madaxweynuhu ka furay, taana madaxweyne uga mahadnaqayna.
Intii aanu madaxweynahani xilka qaban ka hor baanu xukuumaddii hore barina 3000 oo nin baanu halkan go'aan, iminka halkan aynu joogno go'aan lagu qaatay oo weliba beelaysan oo Habar Jeclaha. 3000-daa madaxweyne naga qaramee, difaaca dalkana waa gelayaan. Way suuro geli weyday. Annagoo tii ku ciil qabna oo xukuumaddii hore nooga suuro geli weyday ayay xukuumadda dambe Ilaahay keenayoo dabadeedna waxa weeye Wuu ballan qaaday, markiibana wuu oofiyey. Waan uga mahad celinaynaa, waa uga abaalgudaynaa, dalkuna waa ku nastay, isagana Ilaahay ka jisaaysiiyo. Qaramayntaasi waa mashruuca ugu weyne Jamhuuriyadda Somaliland qabatay, madaxweynuhu qabtay. Shacabkayaga iyo dadka aanu waayeelka u nahaynaa waxay uga hayaan mahadnaq, abaalkiisana waa ku leeyihi.
Taariikhda Somaliland waxaa bog cusub ay u furaysaa hoggaaminta Madaxweyne Ciro. Muddo kooban gudaheed waxa uu ka hortegay khatar amni oo qaranka wiiqi lahayd, waxaanuu mideeyey ciidamadii midaniga ahaa iyo ciidanka qaranka. Maanta waa hal ciidan, hal calan iyo hal dal.